Hooyada cabtooyda ee xataa ma aragtay, way ogtahay carruurteeda meelay ku hooyinayso iyo waxay siinayso, wayna ka walwalaysaa.
Adii anisa ku sheegay.
Laakiin dhegeyso.
Hadalku boodo, hadalku boodo, i dhegeyso, ani ma dhamaysan. Waxaan dhahay dumarka waa inay tashaan.
Waay, Hooyaa soo gashay dee, hooyaa soo gashay soo maahan, annagana hooyaa nahnay. Hooya waxaa tiri waxay baranaysaa balwaday baranaysaa, inta yaa geliy balwada inay barato nin Soomaali ah qashina maskaxda ka wasida naagta yaa geliye.
Iyadoo balwadeeda leh ilmaheedana ka warhayn karta xitaa hooyada.
Waxaas dhan ceeb maaha.
Hooyo Awood walbay leedahay, laakiin qashinaa tihiin. Runaan ii sheegana, qaata khaladkiine. Qurbaha imaanay annagaa kiilna haysto, kiil kalaa ku daraysiin, markaasaa dhehaysa carruurtii waa ka dhuumanaysiin. Hataa ninkii naagta Soomaali waxay ahaan jirtay ninkii naagta markay isfuraan ilmihii waa laga warqabi jiray, laakiin halkaaniiti nimanka ilmaha kama warqabaan. Inuu nool yahay, inay dhinteen.
Idinka maxaa ugu dhalaysin oo u kala furanaysin 10? Maxaa ugu dhalaysin qof aa isku ku kalsooneen?
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow.
Dee adi Ilaahay maa taha adi marka maalinta xab iyo biyo ahaa lii qoraan inaa ninkaa intaas ii quudhawaaye.
Diinki ma lahaade. Waxaa la dhahay
Hay.
Waxaa la dhahay doqon
Aniga waxaa arkay
Hodan hodan hala siiyo hal mar, Hodan hala siiyo.
doqon diini
Hodan, Cabdiqaadir aamus, Cabdiqaadir hal mar aamus, Shaafici abuu aamus, raali ah.
Hayaa bay hay Hodane, ani aamus ay dhahay, Shaaficin abow aamusaa laleeyahay, si fiican aa lagula hadla, anoo lay kuleyna.
Hadaba gelin, hadaba gelin, hadaba gelin. Ah, Cabdiqaadir.
Hodan hadale telefoni ku hadlaysaa.
Ah, waa respect, waa gabadha walaasha.
Codka igu soo yaro noqonaya, codka igu soo noqonaya umalayna.
Haya, shaashada garaaca he, laakiin waa inaa kaamirada la xiraa. Okay, shaashada hala garaaco.
Mame, codkaaga caadi waayo dhe hadda.
Caadi waa, cod ma soo laabanaya sida.
War kuwo kaloo iga dhex qeylinaya, acuudu billahi shaytaani, qol kale hadalkooda ay dhegahayga ka qaylinaya.
Hay, soo deg. Soo
Hal mar hal mar degee, soo laabo.
Soo deg, soo laabo.
Deg, hal mar deg ee kusoo qabso.
Cabdiqaadirow, aniga waxaa arkay, mataqaanaa, gabdho caruur haysato oo caruurtooda xitaa u diida aabahooda inuu soo booqdo. Wallaahi billah, xaqiiqa waa reality ka hadlaya.
Ah, Shaafici nagu soo kala qabanaysaa walaa si fiican.
May, maxaa ka dhigan arrintaas waa
Ee dadka siino hadalka, adi hadalka boodada jooji, dhegeyso ninka.
Haye.
Ani ima imaan karo, ma arki kari caruurteeda, saan waaye. Mar kaleba oo
Reasonka lagu dhahayaa meesha yeesho.
Adiga
Reasonka lagu dhahay ayaa yeesho. Ani waa u jawaaba, ma aamusi kari, maxaa xoog baa igu aamusiinay.
Dulqaad zero waaye, adiga meesha ma arkaysaa.
Waa qaadanayna, ukaadi, waa laga qubayaaye, waa laga qubaaya, sug, waxay keenaa waa laga kala daadinaya, ukaadi.
Hodan waa soo laabtay.
Okay. Waa ay maqashaana, bismillah. Alla Soomaalida dhib badnina. Qolkii kaloo iisoo dhex galay arrimahan oo kale lelaga hadlaayay, waxaaba na haystaba nin iyo naag problem iyo dhaqankeenuba noqday.
Taliya wax yar mina qaali, sug wax yar, waa buuxa meesha.
Haa, anaa deganaya walaalkay, 10 daqiiqaan.
Hadal, hadal.
Keliya. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Walaalo Shaafici somehow wuxuu la soo baxay xitaa mindida dhinacana waa la yara gediyaa, laakiin dhinacii afka laheedu hal mar horta qoorta dumarka kaga jaray. Laakiin guurka aasaasi ahaan, marka qofka uu hami guur uu leeyahay, waxa uu sameynayaa isagaa tarmaya, hooyadaa tarmaysa, aabbahaa tarmaya. Meeshan tartan laguma jiro. Haddii guurkii laisku fahmi waayeyna, dee wadaa la kala maraa. Sida hooyada ilmaheeda ay u rabto inay aragto, ee ilmaheeda xaq siiso, jacayl ay siiso, jacayl ay ka hesho ilmaheeda, aabbahana kadalik sidaas ayuu u baahan yahay. Sax ma tahay? Laakiin markay noqoto hadda saad walaalkay Shaafici u hadlaysa, like waa idinka hawshu kuu qabanaya, waa niga haraysa, ilmihiisaana ku dhacaysaan. Taas waxaa weeye isla yara tirsi ahaan waa laga qurxoon yahay qaabkaas, ma garatay? Waxa fiican aabbuhu ilmihiisa hadduu sidii markuu hooyada guriga kula noolaa uu dhexda ugu xiranayay, hooyadana ay ugu xiranaysay, haddii marka ay kala tagaan uu ka gaabiyo xitaa, yaa dee ilmaha dowladda meeshan taala, tii waddankii iska daa madaxa la iskaga tumanaya. Tan dowladda ah, idinkoo wada waalid huwaltaysu isku ah ayaad haddana lahi vanhemud hooyada qaadanaysaa hadduunan aabbuhu taraq hooyada ugu soo mudaynin. Annagaa ilmo meeshan keligeen korsanna, iskuul baan guri ugu dhignaa. Halkanan hadda aan shaqaysanayaa, 9 hours aan guriga ku shaqaystaa, iskuul baan ugu dhigaa. Shan caruuraan Ilaahay ii daaye, anigana maasha Allah aan meeshan hayaa.
Shiisho ma fadhiisto oo wareeg ma galo. Marka asxaab waan raacaa, nafteeda waan ka adkahay. Butucey ma ihi, kuusey aan gaabnaade. Yaa marka kala saar haddaad laba qof ama saddex qof dumara ay xumaadeen aad aragteen.
Hodan Sevega waa ka helay.
isku raacinin.
Soo Hodan, sevega waa ka helay, adreeskii igu soo dar.
Of course, laakiin no, maxaa nin raba kuwana ilaa khayraad siiye noloshoodaa wadaaye. Yaa marka dumarka yaa la isku yaa dhirbaxsho dagaal walaalo dagaal u gelaya Shaafici. Marka hadda raaligelisaan kaa rabaa personally weliba.
Abaayo, aada u mahadsan tahay. Horta sheekada ma taag waxyaabaha ka hadlaysay, ani waxyaabaha ka hadlaya isku mid ma ahayn. Gabadha hadda siman su'aalayna weydiisay hal maraa dhameysta baa su'aalayna weydiisay. Waxay dhahday ragga marka iyo dumarka markay kala tagaan, raggaa rafaada, dumarkana waa sii qurux badnaada. Aniga su'aashaasaan daba socday. Aniga laakiin personal ahaan waxaa aaminsanahay gabadha iyo wiilka marka gurigooda joogaan inay caawiyaan, ay caruurtiisu ka warqabo.
Sunflower, subax wanaagsan.
Xal lagu noolaado, jeceyl lagu noolaado. Laakiin marka meeshaan debate iyo dood ay imaado, waxaa su'aalaha qofka dhalanaysa, qofkaa raba inuu ka jawaabo. Ma ahan aniga inaan waxyaabaha kuu sheegayo, ma aha aniga gabdhaha inaan micnaha ku duro. Aniga gabdhaha walaalahay waa jeclahay, boqortooy soo gabdhaha Soomaaliya. Laakiin waxaan ka jawaabay, waxay dhahday gabdhahaas markay wiilka kala tagaan wiilasha way rafaadaan. Aniga su'aalaha waxaa weydiiyey markii TikTok, markaa TikTok aad waan wada joognaaye, qof wiil inuu soo fadhiistay oo dhahay, ma aragtay, aniga xaaskeyga waa iga tagtay, aniga waa rafaadsanahay, ee rafaadaa ku jiraa, iyo caawiya isaan waaye, ee dhibaatadaasa ma aragtay. Laakiin aniga gabaraa aragnay. Marka arrinta waxay ku fiican tahay in la wada joogo. Furiin iyo waxyaabahaas wax qurux badan maaha. Aniga furiinkaasaa aan afjaraayo, ma fahante?
Ay walaalkay, hal mar aan kaasoo yaro dhex galo. Horta qof hadduu keli noqdo, marka single life lagu dhaho, ama nin ha noqdo ama naag ama gabar ama wiil, rafaadkeeday leedahay. Qofka in laga soo akaco, iska daa qofkaasoo akicina, haddaad qof saaxiib xitaa la degan tahay, maskaxiyan waxay kuula tahay mental support. Taa meel dhig.
Kubuuda soo qabo, kubuuda soo qabo.
Ha, taa meel dhig walaalkay. Laakiin gabdhaha waa inaad ogaatid, waa hooyo, waa qof dumara, way idinka dabacsan tahay. Ilmihii haddii lagu eegto laga yaabaa
Waxaa neeftaa igu celisay, meeqa saaca ku dhahay isoo qabo.
Wadankii inay hooyada la qabsanin ayaa dhici karta.
Gabadha waa salaamay.
Laakiin hal waxaama dhihi lahaa hooyooyinka, haddii aabihii hadday kala tagaan uu khayr mas'uul noqdo, iyagoo kala taga ayaa ilmihii mas'uul diiniyan iyo sharciyanba uu u saaran yahay. Fahamsan tahay? Hadduu khayr mas'uul noqdo, dee diiniyan aakhira looga jarayaa. Tan dowladdaa kuu soo hadhay, caawimaad kaste meel kastay ka helaysaa. Oo animaba dheheenba TikTok ka soo calaacal. TikTok ama social media hooyooyinku waxay uga calaacalayaan aqoon la'aan baa haysa, aysan wadankii la
Fikradaas ani xataa waa kula qabaa, Hodanay. Ku soco.
Wadanki waa saas. Thank you, qalbi. Way wadankii la qabsan. Tan kale waxaa tiri furiinka 2 minute haddii laysoo waco waan ka baxay, aan ku khasbanahay, haddii kale waan ku jiraya weli. Tan kale furiinka, hooyo iyo aabbo isqaba oo haddana afka isku buuraya guriga ama hadal isku kululaynaya, ilmihiina ay arkayaan, maxay role model ilmahaas maxay u yihiin? Ilmuhu inuu lamaano yeesho ayuuba ka wiswisayaa. Haddii hooyadii aabbaha aynan xabadka soo gashan karin ilmaheedii oo arkaya, ay wejiga u salaaxi karin, meesha maahan dee meeshii gogasha un laysku tegayo halkaas in laysku marxabeeyo. No, carruurtu waa inay arkaan hooyadii aabbaha inay ismarxabeynayaan, hab isa siinayaan, hooyada garka aabaha jiidasa. Naga daa sheekadaan xasuusinayn. Ma fahamsan tahay? Waa inay aabbaha qaxwihiisa loo geyn karo, la sharfayo. Hooyada kadaalik, hee xabiibti, waxaan hoobiyo maalmahan waa adiga. Ilmihii waa inay raxmaddii arki karaan. Laakiin guri la isqabo oo buuq dhex yaalo, ilmahan ay arkayaan, taa furiin ayaa ka qurxoon. Xal baa loo sameeyey furiinka. Waa mahadsan tahay.
Okay. Hadda hadalka idiin sheego. Anaga maxaan ka hadlaynaa?
Afkaaga caanaha
Sug, sug, sug. Maxaan ka hadlaynaa? Furiinow maxaa tahay mise qofka la furayo say noqotay markii lagu furay? Maxaa keena furiinka iyo saameynta furiinka uu ku yeesho labada waalid? Sababtoo hadda meeshaan waxyaalo badanaa laga hadlayo, qof walbaba shaksiga uu hadlayo, ma fahan. Laakiin waxa waa inaan fikirnaa, furiinka ma iska yimaado, waa dhib dhacay oo la xali waayo kow. Laakiin qof walbo, ama ninka ha furo naagtiisa ka tago, ama naagta ha ka dalbato, sembery hadday dalbato ama hadday dalbaninba, labadoodaba saameynay ku samaynaysaa. Labadoodaba saameynay ku samaynay. Saameynta ay ku samaynaysa waa stress. Stresska markuu qofka galo, wuxuu imaanaya isagoo ku qabanaa fifi, wuxuu keenayaa stresska marka qofka inuu ninkii wax aan laga filanaynin sameeyo, Naagtina waxaa laga filinaya inay samayso, sababtoo ayada waxaa wada waa xanaaq. Stresska wuxuu keenaa xanaaq. Xanaaqa marka dumarka wuxuu u fududeeyaa inay ku dhibto aabihii ilmihii, ninkana wuxuu u fududeynaa inuu xaaskiisii dhibo asagana. Marka waa in anaga fahanaa si rehabilitation loo helaa oo aabihii iyo hooyadii xiriirkoodii ku wanaagsanaadaan. Taasaa muhiima. Hooyadiina la furay, sidee wanaagsana ilmihii ku korsan karaa? Ani muhiimadda ii wanaagsan oo aan rabay inaan ka hadla taasay ahayd, laakiin waxyaabahan dhaliilahan iyo waxaan iyo wax oo nonsense waay in laystuso aniga wax waa qabsan karaa, ninkan uu dhaho aniga wax waa qabsan karaa. Maya, laba qof oo mas-uulaa tihiin, sidee ilmihii ku wada korsanaa iyo sidee xiriirkeennii aan u samaysanaa? Haddii kaleeto damage aa ilmihiina ku wada samaynaysid. Nolosha ma aha keliya aniga, adiga ehelaa dhashay, adiga ilmaa dhashay, adigana ilmaa dhashay. Maxaa wanaagsan marka inaa ilmihii aa u noqotaa? Okay, nolosha waa isku keeni weyseen, guriga buuqiyaa noqday, waa in la kala tagaa, way fiican tahay intii damage ilmaha loo geysan lahaa. Laakiin waxaa kasii daran damageka loo geysanayo ah in okay, waa lay furay, waa isku mashquula, meeshaan doonaan ka baxa, waxaan doonaan samaynaa, oo ilmihii la iloobo. Taasna waxa keenayo waa depressionka. Ha la ogaado saameynta furitaanka uu ku leeyahay maskaxda dadka, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, oo qaabila in lays furay, nolosha way idiin wanaagsanaane. Marka aniga dumarna ma raacsani, ragna ma raacsani. Waxaa ii wanaagsan bes reer duma waa nebcahay in reerkii ay wada joogaan, inayna wax walbaba intaana furiinka la gaarinba. Qofka bini aadamka wuxuu arkayaa calaamadooyin ah in adiga iyo saygaaga mise adiga iyo xaaskaaga aad kala fofogaanaysiin. Waa la dareemaa. Markii la dareemo, waxaa fiican in la dhaho: "Haye abay, abow, soo bax, kafeeyaan tegenaay nimo, maxaa si ah, maxaan toosin karnaa, maxaase toosin karin?" Laakiin inuu qof walbaba gafuurka taago, hadalka ka ordo. Midda keliya oo ragga Soomaalida ay ku xun yihiin waxay tahay markay ilmo yimaadaan waxay ka ordayaan buuqa. Wuxuu rabaa inuu jiifto, wuxuu rabaa inuu telefisor fiirsado, wuxuu rabaa guriga. Shan ilmoodaa dhashay, come on, shanta ilmood ma ku helaysa deganaan? Adaa dhalay, isku day marka ilmahaaga adiga. Aniga dhegeysi horta, guriga adiga martimaa ku tahay mise ilmaha guriga waa la degan tahay? Haddaa guriga marti ku ahayn oo gurigaaga aabaraga aad tahay, ilmahaaga la deganaa, dhib muu arkaysid. Ilmahaaga waa inaad kaxaysaa, banaanka geysaa. Markaa aragtid inay isku buuqaayaan, inay wax samaynayaan, u nafis. Waxaan waa wax yar. Ilmaha ilaa iyo 10 sano way idinku mashquulayaan, waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo, in la cayaaro, in la farxo. Laakiin 12 sano markay gaaraan, hadhow waxay noqone banaanka ka raadi. Labada waalida hadhow isfoodeynayo. Waa kaasa, adaa aabba ah, waxbaa ka tari weys. Maya, adaa mas-uul ka ah, hooyaa tahay, 20 sano, 24 saacadoodaa la joogtaa. Waxaas intaaba la teginba, war guriga farxad ku wada noolaada. Ilmahaaga iyo xaaskaaga ha dhibsan. Adaa nin rag ah, adaa nin rag ah, u naxariiso xaaskaaga. 24 hours madaxa xanuuno, caadaa ku dhacdo, hormonia ku dhacayo, isbedelaa ku dhacayo. Siiba gabdhaha aad dhashan oo 16-ka jirin waa saasoo kaleeto. Adi haddaa u dulqaadan weysa, yaa u dulqaadanaya? Markaas waa markuu problemka bilaabanayo. Isku dulqaata, ilmihiinana u dulqaata. Ani taasaa nidhi lahaa, waa ka baxay commentigiina bixiya.
Sidaas waay gabdho, raggii waa la canaantay, idinkana aabbayaasha ha loo naxariisto. Wiilka haddaad kala tagtaan, ha la daayo, wuxuu ku tabayaa, ha loo yaro dhoolo caddeeyo, ha la soo dhaweeyo, ilmihiis si fiican loola dhaqmo. Ragga ha la daayo idinkana. Macsalaama.
Asalaamu calaykum.
Odan, wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Hodan maaha, hodan maaha, wiilka soo dhawa Maxamed.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waa ku salaam kow.
Waa kaa qadaabo.
Iyo hal shay, ana hal shay oo soo qabsaday adiga aa dhahday, fahamti?
Haye, ii sheeg.
Waxaa dhahday maamooyinka iyo sabrin aa dhahday, intii arkaa inay pressure saaran yahay, intii maamada ay sabrin, guriga ay ku sabrin, ninkaad u sabrin, guriga wuxuu ku dhisnaan karaa sabar ku dhisnaan karaa, fahamti? Intii meesha sabar ay jirin, guri ma dhismaayo. Ko inay hooyada ay sabarto mase inuu aabaha sabro. Adu waxaa dhahday maamada inaa sabarto makula talinaya dhahday.
Maya, fiiri. Sidaan u dhahay waxay ahayd qofka bini aadamka waa inuu dareenkiisa, haddaa adiga dareenkaaga u sheeganin qofka oo dhinsaan isaan waayo oo dareenkaaga aa ceshatid, markii dambeeto waa isla qarxay, wixii way halaabayaan. Laakiin haddaa aragtid inay wax qaldan yihiin, adoona cabsanin oo dareenkaaga aad hoos u dhigin, la hadal: "Walaalo, saan isaan, saan isaan, wax ka bedel." Waa inay dhahdaa, xaqi u leedahay, adigana sidoo kale xaqa u leedahay. Taasaa ka wada aniga dareenka kow. Horta muhiimadda ku sheega raalaha markii ugu dambaysa ku dhaha, annaga dareen tarbiyadiisa maba nala soo barinba intaan yarnahay. Cunugoo yariiska ah ma loo dulqaato, ma laga dhegaysto. "War aamus, cunug yaraa tahay, war kanaa tahay." Sidaas marka lagu soo koro oo relationship la sameeyo, qofkina qofka kaleeto dareenkiisa ma u sheegan karo.
Wuu xishoona, anima isku liidayo kule. Marka waxaa fiican in dareenka qofkaba in la dhegeysto, intaaba la gaarsiininba meel xun aan ka wadaa. Laakiin aniga maka dumarka waa inay hadlaan, waa qasab, xaqi u leeyihin. Samarka badan wuxuu dhalaa kala fogaashuu dhalaa. Hadday samarto, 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 naagtaada way kaa fogaani. Ani taasaa ka wadaa, ha sabrin, ninkaa wixii qalada u sheeg. Waa ka baxay, raallah, hadalkaa ku socota.
Okay, anaa ku sheegayso intii adiga maamada ee sabarto, guriga wuxuu ku dhisan yahay in labada qof oo nolosha wadaageen inay ku sabraan, isku sabraan labadood, in hal qof sabro oo sabarkiisa bato aa fiican, ma fahamta? Mar kasto okay, ma kula tahay yani intii hooyada ay sabarto ino oo ninka fahmaynin, nin oo balod leh maane ninka kale inuu fahmay?
Walaalkay, Adiga taada ku soco, yaa iga raalahawo, taada ku soco. Markaasi waxba micnaha ha weydiin doontaa, ma fahamta? Say dadkana uga socdaan, iga raalahawo walaalkaas.
Hadda wax ma sheegin bas okay. Waxaan ku dhahay yani hooyada ninka intii oo balad leh maane halaha kale ino oo la fahmayo, inay qol isku soo xiraan, isfahmaan yani oo balaankay aadaan, isfahamsiiyaan. Aniga waxaan qabaaba guriga inaan laisku qaylin. Markii aabbaha oo qaylinaya la arko, inay hooyada aamusto. Markii hooyada ay qaylinaysa la arkana, aabbaha inuu aamuso, ee wadax wax wadaag la sameeyo. Mar kasto qof inuu sabarkiisa yaraada fiican, qof inuu sabar guriga lagu joogo, yaa inaa aabbaha lagu joogo sabarkiisa mase inaa maamada lagu joogo sabarkeed, ma fahamti? Sidaas darteed aniga anaa weyn ma anfacaya, ma fahamti? Aniga hadalkay jiraa, laakiin mar kasto alrijaalu qawaamuuna cala annisaa allah, ninka ragga ah wuu ka awood badan yahay gabadha, yani asaa qawaam ah, asaa yani guriga hogaamigiisa ah. Markasta asaa loo baahan yahay sabarka badan, ma fahamti? Maamada intii khayla soo arko, intii labada isfahamsan yihiin, koodii inaa isfaham jira waaye. Intii isfaham jirin nolol ma jirto. Populationkeygana waxa waaye anaa kabiir, anaa weyn, anaa weyn, labadii guri lagu dhaqmaan, fahams? Anaa weyn, anaa weyn, guriga ku dhaqmaayo, ciyaalkana wax ma fahmaya. Tan labaad waxaa dhahday ilmaha telefisyon, waxaa arkaa hooyo aabbo oo ilmaha hees u shidaya, la dheelaya. Maxaa ka sugaya ilmaha caruurta ina ee masjidka admaya? Maya, masjidna dhibkana haysto waxaa waaye inaa ilmihiina hoos asaasan aan kasoo tarbiyeen. Tarbiyada maxaa waaye? Inaa aan tusin aniga oo film fiirsanayo mase aabaheed oo film fiirsanayo, film fiirsanayna khaasatan aan fiirsano, caruurtiina aan tusinin, caruurtiina wanaaga aan barno ka horeyso populationkeena. Horta anaga anaa diinteena hoos kasoo dhisno waay. Kadib ilmaha noo tarbiyasmaya, guriga farxada imaanayso, guriga wanaaga imaanayo. Laakiin guriga intii anaga hees iyo music iyo waxaa loo baahnayn aan guriga ka shidno, yani populationkeena wax khaldayo saas waay. Sabar ma imaanayo, raxmada ma imaanayo, guri qur'aan la akhrinayn, guri qur'aan la dhegeysanayn, waa adag yahay populationkeena. Waxa furiinta keenana waxaa kamid ah diinteena ay yaraatay, adkaarteena ay yaraatay, ilaahay ka cabsigeena ay yaraaday, waxaas oo badan. Saas darteed a furiinka u batay. Hortii furiinkan zaaid ku badan ma jiri jirin, dhibaatadan ma jiri jirin, yacni hooyooyinkan oo shan caruur wataan oo aabaha dayacay ma jirin. Hooyo oo ilmaheed dayacay ma jiri jirin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya TikTok, YouTube. Sug, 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 suge, suge. TikTok keenayo, waxaa keenayo YouTube-kan la fiirsanaya keenayo. Okay, ya anaga se waajahi karnaa inaa isku sabr? Sabar ma imaanayo be aniga. Okay, maxaa waay? Lacag waa wadana Yurub waa joogaa, lacag waa haystaa, nin maxaa u baahanaya ee dhisay gabadha. Wiilkan waxa dhahay naag maya, naagaday buuxda kista haas, naag kala aroosa. Okay, intii adiga oo fikiro oo dhaha ilmahaanet waa kaa dayacma asigiis maskax ahaantiis, ilmahayga tarbiya wanaagsana oo rabaa. Maanta ka maalin nin gaal ee gabadheeda aroosto mase wiilkayga naag gaal oo aroosto ma rabi. Maxaa keenaya? Inaan guriga aan tarbiya tartiib aan fahamsiiyo, isbuucii hal beri aan la dhigo, aan u sheego waxaas xaraam waay, waxaas xalaal waay. Ma jirtaa qof wiil Soomaaliya, nin Soomaaliya mise naag hooyo Soomaaliya oo ilmaheed waxaas dhecdhis? Waxay ku mashquulsan tahay ninkay ku mashquulsan tahay, asna naagta ku mashquulsan yahay. Caruurtii maxaa la dhahi karaa waay? Khalaas ugu baxay.
Saaxiiba waxay igu tiri, waxaa dhahday muusika hala dheelay mise yaa la dheelay? Niyo muusika wuu kala yahay. Ko guriga horta ilmaha inay xabsi u noqonina fiican, maadaama hadda reer ka wada hadleeno, ma fahanta? Reerka toosanna, reer toosan iyo reer aan toosanina kala jira. Reerka toosan waa reerka farxad iyo wanaag ku wada nool, wax kastana ka wada hadli kara, runtana isku sheegi kara, filimna wada fiirsan kara, muusigna haddii la daaro, muusig waa sugaan, fanka waa Dhaqana u leenahay. Muusikada waxaa ku keedsan luqadda hooya ku keedsan. Muusikada waxaa ku jiro maahmaaha ka buuxda. Muusika waxaa ku jirta waxa la barto, noloshay ka hadashaa, noloshay ka hadashaa, waxaa lagu bartaa muusikada. Ma fahantay? Haddii maaragtay wadan oo meel kasta wax kasta yaalaana ku noolnahay, muusig waxa ka maqleen baskaa raacaysa laga daaraa, jidkaa socotaa muusigaa ka daaran. Waxaa fiican inaad u fiirisid wanaag, xumaan ma loo baahno. Waxaa la dhahay qalbigaaga waa inuu wanaagiisa u bataa. Xumaan hadduu qalbigaaga ka buuxsamo, xumaantii aad dalbataa heshaa. Ma fahantay? Ani ma dhihin muusig hala dheela, ma dhihin. Waa daartaa muusig, waa dhegaystaa, waa luqadeeda hooyo, luqadeeda hooyo waay. Erayada aa ku keydsan waa keydka suugaanta, waa keydka hadalka, waa nolol qofka. Qofma siyuu wax u qoraa. Ninka qofna buuguu wax ku qoraa oo nolosha ka sheekeeya, qofna abwaan waayo, hadalkuu dadka ku waaniyaa, noloshoona wax ku wanaajiyaa. Hadalkiisu ku hadal waa aftahan, afkiisu wax ku qortaa, dadka markaas ka qora oo qora. Marka ilmaha Finishka ah oo xanaanada aada Yurub ku nool waxaa la baraa heesooyin yaryara la baraa. Annaga hees dhan ma ogolin. Marka waxaan ogolnahay bes in oo maaragtay ma samayno. Haddoo kaleeto waxaa samayn kartaa kow, labo, saddex, tiri oo bood. Heesaa u arke cunuga, heesaa wax lagu baraa. Hay diyaaradda duulaysa duuliyaa wada, hees waa ka dhigi kartaa, waa bari kartaa. Waxaa fiican in si wax kasto in la weynweeye ma aha. Ma fahantay? Heesahana waa dareenka nafta, heesta waa dareenka nafta. Marka ma loo baahno in oo la caburiyo qof oo iimaan ma noqdaa dhahday. Meeqa ilmood aan naqaanaa oo Soomaaliya aan isku galaas ahayn oo galaaska hortiisa intay yimaadaan ay ka heysi jireen oo haddeertaan masaajidada ka aada ama kana Canada? Horta wax makuu sheegaa, in laysku qalda ma aha. Annaga waxa ugu xunaa la dhahay marka jaahil diin bartay waxba ma ka dhaadhicin kartid, sababtoo ah qaala Allahu tacaala uu ku leeyahy. Waxaa jira wax cilmi oo diin ah iyo waxaa jira wax nolol ah oo dhaqana. Dhaqanka toosan waa inaa diinta laga bartaa. Diinta ma aha inay adiga diinta Ilaahay ma kugu caburinin. Ma fahantay? In mar kasto markii waxa la sheego diinta la soo geliyey maaha. Waxaa xasuusa shiraa fadhiyey, cunugaa edab darnaa, dadkuu fiiraa, dadkuu dilaa, bes shirkigaa fadhinaa. Waxa la toosin karaa jiro. Naagti waxay tidhi, meesha aniga fadhiya, shirkaa fadhiyey, adiga maxaa gaal u tahay? Ilaahay inuu saas ka dhigay ma ogid miya ay tiri. Ani Ilaahay markii meesha lasoo geliyo inaa iska aamusaa ii dhaanta. Marka sometimes in Ilaahay lagu gambado xaaraam, xaaraam. Qofka dumarkaana dareenkeeda waa inaa la dhegaystaa. Xaqay u leedahay habeen iyo maalin inay dhihi karto waxaan way dhibeen, ila samay. Dhaliil ma aha. Marka qofka hadduu uu dareenkiisa hooseeyo, wuxuu u qaadanaa dhaliil iyo xanaaqu u qaadanaa, uu kugu soo booda. Hadal ma iska sugno, maxaa keenaya? Hore anee midda hadda talada ugu dambaysa idin siinaya waxay tahay, walaalayaalow, carruurta hadda soo korayso oo la dhalay dareenkooda ha la dhegaysto. Markuu ooyo ha loo tago. Markuu intuu ku yimaado asoo hadli karin gacanta kaa qabto oo ku dhaho hooyo, hooyo, oo ku dhaho mise aabba, aabba, oo ku dhaho, hala yaa la dhihin waraa iga fadhiiso, waa dhiboysaa, maxaa igu mururuqaysanaysaa, yaa la dhihin. Meeshuu kuu wada aad, meeshuu kuu wado aad. Bulsho caafimaad leh ha noqonaynaa. Bulsho markaas waxaa noqonaynaa isdhegaysta, isqadariya, sababtoo ah hadda ma isdhegaysano. Hadalaa qof dhahayo simana hadda hadal tiri, waxaa loo qaatay inay naagaha dhan difaacayso. Waxay ka hadashay bis nolosha. Qofka wuu wanaagsan karaa. Qofka asagoo xaaskiisa la qabo, dumarkiisa wuu ogolaan karaa inay tinta samaysato, inay cijiyaha samaysato, inay meel yaalka hoyto tagto. Ma aha hadday baxdo, ay meel tagto, ay tinta soo samaysato, ay lugaha soo samaysato, ay soo qurxiso, inay isbedeshay, inay saaxiib yeelanayso, inay cad diinta ka tagta. May hor qofka uu ogolaaw inay noloshiisa ku raaxaysato, adigana isku ogolaaw inaad noloshaada raaxaysatid. Baabuuraa gadane mise baabuuraa wada gadanaysid, xaaskaaga oo u baahan in ilmaha xanaanada laga geeyo waa ka tege, baabuurkii ma isticmaali karto, meeshaasuu kuu yaalaa. Ayadaa baxayso, gurigaa timaaday, baabuuraa wadataa, waa soo mari kartaa xanaanada, waa soo mari kartaa ilmihii, waa ka soo qaadi kartaa. May guriga imaanaya, baabuurka baarki kaa dhige, xilligii ilmaha la gaaray, waraa ilmaha doon. Ayadoo maskiinoo weli xataa cunuga yariiska xataa kama reebaysid, cunuga yariiska xataa kama reebaysid. Gaarigacani jiiday cunugta, cunugay soo qaade. Hore walaalayaalow, dumarka wax ka fiican ma lehe, u roonaada dumarkiina iyo ilmihiina. Haddii hooyada maskaxda ka daasho, ilmihiina waa idinka halaabaya, markan wuu kaa dumaa. Ee marka ugu horeysa dumarka wanaaji.
Jeclaaw ayada, jeclaaw, ilmahaagana ku jeclaanaya. Ninkii ragga ah hooyo oo tuso jeceyl ay ilmahana wiilashiisana ku arkaan inuu hooyadiis ixtiraam iyo wanaag kula dhaqmaayo, aabahood wax ay ka jeclaanayaan adduunka aana jirin ma jiro. Laakiin aabbihii mar kasta markuu guriga soo galo hooyada dhaliilayo oo dhaliilayo dhaliilayo, wiilashaas ayagana aabahood way kala fogaanayaan. Asoo yaru kugu fogaan. Markaasaa leedahay, ma isfahmayna ninka, ma isfahmayna gabadheeda, waayo hooyadood ay ogyihiin guriga inay 24 hours joogto. Ma fahanta? Waxaa la dhahay waagii horeto ayaa waxaa la dhahay ninaa wax u tegay Ilaahay. Markaas wuxuu yidhi, waa shaqeeya, kanaa sameeya, kaasaa sameeya, ayada gurigay joogtaa, waxna ma qabato, ee Ilaahu naag iga dhig. Naagaa laga dhig. Gurigii hawshiisii, ilmihii bedelkoodii, ilmihii meelgeeyoodii, kan waxaan sameeyowgii, kulli waxaas dhan. Kadib wuu laabtay, Ilaahu aniga isaan iga dhig. Markaasaa la dhahay, hey, uuraa leedahay, ma lagu bedeli karo, ee iska joog naagnimadaada. Marka waxaan idin leeyahay, yaa lagu aflagaadeynin dumarka, xaqiiqdoodana yaa lagaga dhuminin. Wax ma qabatid, gurigaa joogtaa, shan ilmoodaa uga tagtay, lix ilmooday guriga ku haysaa, xanaano geey, ka soo wad, iskool u diyaari, cunto u kari, kan u samey, guri dhaq, alaab dhaq, dhar makiinada soo xir. Sidee wax u qabaneen? Caqligaaga ku siina, naag wax ma qabato. Waa ka baxay commentiga idinkaas kale. Dumarka u naxariista.
Naadir, caada u mahadsantaha. Xaqiiqadii meelo badanaana taabatay, si fiicanana u dhigtay. Moogta aboo warkiisa haddaan kusoo noqday, yarka maxaa ugu qoran? Taliye wuxuu dhahayba sideedaba, wuxuu dhahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa aan nahay. Dabcan yes, Ilaaha kuu igmaday, laakiin.